Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacna wanaagsan akhyaarta iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel kastoo caalamka guudkiisa aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishin qaranka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa tacsiih u diray ehelkii, qaraabadii iyo shacbiga Somaliland ee ka geeriyooday Allah u naxariistee Brofesor Cabdi Haybe Cilmi oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa noo faahfaahinaya wariyahayga Axmed Saki Daahir Xasan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taasidan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo baxday xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu tacsi u dirayaa bahda waxbarashada, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay marxuum Brofeser Cabdi Haybe Cilmi oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Marxuumka ayaa ka mid ahaa odayaashii ka soo qayb qaatay dhismaha waxbarashada dalka, nabadeyntii iyo dibudhiskii dalka, xilal kala duwana ka soo qabtay jaamacadaha dalka siiba Jaamacadda Hargeysa iyo Berbera. Waxa uu madaxweynuhu ku tilmaamay tiir ka baxay bahda waxbarashada, soona saaray ubaxa dalkani ku faanaya ee aqoonta iyo cilmiga u soo bartay dalkooda hooyo. Waxaanu iftiimiyey madaxweynuhu inuu kaalin muhiima oo muuqatay uu kaga jiray horumarka kala duwan ee dalka uu samaynaya, gaar ahaana dhinaca waxbarashada. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka alle uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo dhammaan bahda waxbarashada, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Warkani waxa uu ka mid yahay wararka naga soo gaadhay wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta.
Wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo socdaale ku jooga waddanka Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay halkaasi kaga qayb galeen shirka caalamiga ah ee lagaga hadlayo horumarinta dhaqaalaha Afrika. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdiga uu hogaaminayo waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta waddankaasi Imaaraadka Carabta iyo weliba madaxda waddankaasi Imaaraadka Carabta, iyagoo geesta kalena kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta iyo weliba maalgashadayaasha caalamiga ah. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa waxaa geesta kale ay u muujiyeen mas-uuliyiinta waddankaasi Imaaraadka Carabta oo dareen aada u sarreeya oo soo dhaweyneed, iyada oo madaxweynaha xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminayo lagu soo wareejiyey qeybaha kala duwan ee mandaqadaasi Imaaraadka Carabta. Taasi socdaal qaatay wakhti ay ku soo qaateen. Gebagabadiina waxa ay mahadnaq iyo ammaanba u jeediyeen mas-uuliyiinta waddankaasi Imaaraadka Carabta, waxaana iyada oo madaxweyne xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlayay amuurtaasi uu yidhi:
Dubay oo magaalo taariikhiya oo ah magaalo ganacsi. Waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa xukuumadda Abu Dhabi iyo xukuumadda Dubay labadaba oo noogu deeqay runtii inaan diyaaraddan maaragtay nagu qaadaan oo ayna tusaan Dubay sida u eg tahay, hadday tahay maaragtay jasiiradaha man-madeka ama dadku sameeyey, hadday tahay boortka weyn ama dekadda weyn ee Jabal Cali, hadday tahay, hadday airportada tahay, hadday daarta ugu dheer maaragtay adduunyada oo Khaliifa Tower hadday tahay. Runtii waxaan aad iyo aad runtii ugu farxanay tour qaatay 5 daqiiqa kusoo dulmarnay magaalada Dubay. Runtii waa maalin waxay noo tahay taariikha farxad weyna noo tahay, Soomaaliya o dhanna farxad ba u tahay, maadaama anagu maanta halka ziyaaro ku nimday ugu casuubayin diyaaraddaasi ay na soo daawasiiso, iyadoo na tusayo horumarka dalku gaadhay, anaan kaga dayan karna anaguna inaan insha Allah mustaqbalka halkaa gaadhin anagu aan gaadhno.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdiga uu hogaaminayo waxaa martiqaad cashi sharafa u fidiyey safiirka waddanka Imaaraadka Carabta u fadhiya waddanka Jaad, islamarkaasina horeena u ahaa madaxweyne xigeenkii hore ee waddankaasi Jaad.
Wararka ay noo soo dirayaan wariyaasheeda ku sugan gobolladii iyo degmooyinka dalkuna waxaa ka mid ah:
In ka badan 40 qof ayaa ku dhaawacmay shil gaari oo ka dhacay duleedka waqooyi ee magaalada Burco, intooda badanina ay dhaawac halisa tahay.
Sida uu xaqiijiyey warbaahinta agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco, Dr Cabdiqaadir Muruqliq.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dhaawaca saaka noo yimi hore oo noociisoo kale horumaanan arag, aad buu u badan yahay. Isku geyn ahaan waa 50 qof, ilaa tobanayana yihiin dhaawac fudud, 40 kalena dhaawac culus wada yihiin. Waxaa ku jira 6 head injury ah. Head injurygu waxa weeyaan marka dhaawac ka gaadho madaxa uu qofku miyirkiisu doorsoomo ayaa la head injury. Waa xaaladaha ugu adag.
Dhinaca kalena mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee degmada Burco oo horkacayo guddoomiyaha degmada Burco ayaa gurmad gaarsiiyey dhaawacyada lagu daaweynayo cisbitaalka Burco.
Booqanay doctoorada, waan weydiinay iyo dhakhtarka dawadii loo baahnaa, dawadii loo baahnaa way taallaa. Wixii kale ee loo baahan yahay waan ku taageeraynaa dhakhtarka ee dawooyina. Dadka wixii u baahan in la qaado waan qaadi doonaa haddii Ilaahay uu ka dhigo subxaana wa tacaala. Hadda waxaan u keennay dadku waa dad miyi bay ka yimaadeenoo marka hore ilaa Gidheys iyo meelahaas bay ka yimaadeen. Wixii ay gashan lahaayeen hugii rag iyo dumar baan u keennay.
Raxmaan raxiim, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masiibaa ka dhacday maanta runtii magaalada Tanburco. Gaadiidka gaadhigaa weyne xamuulka, sidaa guddoomiyaha deegaanku sheegay, maaha runtii wax maanta runtii masiibada tan dhacday waxa iminka in dhoweydba lagu arkay degmada Tanburco. Gaarigu gaari weyn oo dhow ilaa 50 qof sida buu ahaa, noocan waaraadka la yidhaahdo ayuu ahaa. Wuxuu ka yimi magaalada Gidhays, wuxuu u socday Burco. Dadka xaddigaa leh wax dhintay iyo wax dhaawaca labadaba way leeyihiin. Wixii dhintay waxaanu leenahay Ilaahay samiriye iimaan dhammaan ha ka siiyo ehlidii ay ka soo jeedeen. Wixii dhaawacaana Ilaahay ha u tayasiiro, caafimaad degdega Allaha siiyo.
Shilkaasi shil weyn buu ahaa, dad badan baa ku dhaawacmay. Wixii ka dhaawacmay Ilaahay waxaan uga baryaynaa in uu siiyo caafimaad sareecana. Wixii dhintayna waan ugu tacsiyadeynaynaa eheladoodii inuu Ilaahay siiyo samir iyo iimaan.
Gaadhigan maanta ku dhacay duleedka magaalada Burco ayaa wuxuu ka soo ambabaxay deegaanka Gadhays oo dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Burco. Gaadhigan oo ahaa laba raarle ayaa waxaa sidoo kale ku dhintay xoolo tiradoodu gaadhayso ilaa 16 ahmina. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Burco.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan ayaa kulan martiqaada waxa uu sameeyey ardaydii dhammaystay jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa. Axmed Ismaaciil Bucul ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay casho sharaf wasiirka madaxtooyada ee Somalilan Xirsi Cali Xaaji Xasan uu u sameeyey arday ka qalin jebisay jaamacadda Alfa. Wasiirka madaxtooyada oo munaasabadan hadal ka jeediyey ayaa ugu horreynba ku hambaliyeeyey ardaydan ka qalin jebisay jaamacadda, islamarkaana sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu ardaydan kala qayb galo munaasabadda iyo farxadda ay kaga qalin jebiyeen jaamacadda. Wasiirka madaxtooyadu maruu ka hadlay ka qaybgelista munaasabadaha noocan ah ee ardayda ka qalin jebisay jaamacadaha, waxa uu sheegay ujeeddada xukuumaddu ay ka leedahay inaanay ahayn mid ay ku doonayso taageero siyaasiya, laakiin ay tahay waajibaad qaran in la tixgeliyo lana dhiirigeliyo ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadaha, islamarkaana la xasuusiyo waajibaadka ka saaran dalkooda iyo dadkooda.
Runtii casuumadda aan idin casuumay, qofku inuu yidhaahdo talow maxaa jira, maxaa la doonayay, maxaa la rabay? Always dadka siyaasiyiinta waxay dadka u yeedhaan markay codka doonayaan, laakiinse waxaanu kuugu yeedhnay inaanu ku soo dhoweyno, farxadda kula qaybsanno, kula talino, ku tilmaanno, waxa weeye ku xurmayno oo xurmad iyo sharaf iyo karaamo kugu soo dhoweyno. Waxaan runtii dareemayaa qofku marka uu kaalin ka gudbee kaalin labaad yimaado, waxaa ku lamaan warwar iyo walbahaar odhanaya talow maxaad la kulmi, talow maxaad ba noqon ayaa badanaa la kulmaa. Laakiinse waxaan leenahay waxba ha warwari. Waxaad ahayd qof tacliin soo dhiganayay muddo sanawaad ah oo jecel inuu maanta midhaheedii gurto. Maantaad joogtaa, waxba ha warwarin. Waxaa kula gudboon sidii halka laga tilmaamay dadaal aad dadaasho intii awooddaada ah. Waxaa kula gudboon aqoon kororsi. Aad koowaad joogtaa jaamacaddii, waxaad ka qaadatay shahaadadii koowaad, inaad hore uga socoto. Waxaa kula gudboon shaqo wixii Ilaahay calaf kuugu daro ee aad hesho, meel kastay tahay inaad ka bilowdo oo aanad ka kibrin
Guddoomiyaha jaamacadda Alfa Cabdiraxmaan Maxamed Maal oo munaasabadan ka hadlay ayaa ugu horreynbaa u mahadnaqay wasiirka madaxtooyada. Waxaa kale oo munaasabadan ka hadlay wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan Cabdikariin Axmed Mooge, waxaanu sheegay in dhallinyaradan qalinjabisay ay saaran tahay mas-uuliyad weyn oo la xidhiidha doorka ay ka qaadan karaan horumarka Somalilan iyo halka ay gaadhsiin karaan. Munaasabaddan waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha wasaaradda howlaha guud, maareeyaha wakaaladda biyaha iyo mas-uuliyiin kale oo haya xilal qaran, kuwaasi oo dhammaantoodba ahaa dhalinyaro ay xukuumadda Somalilan u magacowday xilalka iyo mansabyada ay wakhtigan hayaan.
La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ee dhinaca arrimaha bulshada ayaa jawaab waxa uu ka bixiyey dhawaaqa ka soo yeedhay xisbiyada mucaaridka ah, isagoo sidoo kalena ka warramay tallaabooyinka waxqabad kale ee xukuumaddan ay ku kacday muddadii ay jirtay. Warkan waxaa noo haya wariyahayga Xasan Qamaan.
La taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada Somalilan Maxamed Iid Dimbiil ayaa ka hadlay dhawaaq iga soo yeedhay qaar ka mid ah axsaabta qaranka oo sheegayey in lay qaadaceen diiwaangelinta madaniga ah. Maxamed Iid Dimbiil oo waraysi gaara siiyey telefishinka qaranka Somalilan ayaa ka hadlay qorshayaasha wax ku oolka ee xukuumadda Somalilan ku tallaabsatay muddada ay talada haysay. Sidoo kalena wuxuu ka hadlay seerayaasha Aroori iyo Qolcaday oo ka tirsan koonfurta gobolka Maroodijeex.
Arrinka ku saabsan diiwaangelinta madaniga ama qofku xuquuq wuxuu u leeyahay waa arrin horeba u baahnaa in loo qabto. Muddo horena hadda ay ahayd inaynu waxna samaysano jiritaankeenna iyo kayaankeenna dowladnimo iyo dadnimo ayuu ahaa kii sheegaya ama wanaajinayaba ahaa. Haddii maanta la yidhi han samayno, runtii qaadacadda la qaadaco waxaanu arkayaa mid aan qurux badnayn.
Sidoo kale wuxuu Maxamed Iid Dimbiil ka hadlay xayndaabka caalamiga ee loo sameynaya garoonka caalamiga ee Cigaal International oo uu sheegay dadka qaar inay sifo kale u fasireen.
Waxaan arkayaa horumar aada iyo aada u qurux badan. Waa meel bilic soo kordhisay, waa meel sumcad soo kordhisay, waa meel amni soo kordhisay. Weli haddaad caalamka o dhan baxdo ama caalamka o dhan dad tagto, madaar kastood ka degtaa wuxuu leeyahay xayndaab u xadaysan, yani muxuu ahaa amniga diyaaradaha iyo garoonka u xadaysan. Shicibka ku ag noole ama xagga ha ka xige ama xagga ha ka xigee, waddo uu u soo maro danihiisa magaalo wuu helayaa, waanu u marayaa. Laakiinse haddii la doonayo de haddii la doonayo horumar in la sameeyo, wixii horumar keenaya oo dhanba waa in lagu tallaabsadaa. Marka waxaan leeyahay arrinkaas arrin aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo u fiican ayuu ahaa. Wax isqabtay oo dowlad iyo bulshadii iyo shicib isqabtayna haba yaraatee ma jiraan.
Maxamed Iid Dimbiil wuxuu talo u soo jeediyey wax ku oola golaha wakiilada Somalilan.
Runtii waxaan odhan lahaa ragga meesha jooga ee baarlamankiihi raggii maanta la dardaari lahaa ma aha, ama raggii wax loo sheegi lahaa ma aha. Waa rag de maanta Somaliland ma matelaya, waa raggii la doortay, loo doortay, yani de Somaliland oo dhan ba loo doortay. Waxaan uga anqabaa oon leeyahay ha ixtiraamaan danaha shacbiga, ha ixtiraamaan danta yani shacbiga, duruufaha iyo hooska eega yaan la eegin, ha la xeeriyo ama ha la dhowro, yani shacbiga ha la dhowro, shacbiga ha la dhowro, wixii shacbiga u dana anaga inoo dana.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Jamhuuriyadda Somalilan ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay xilka hayeen. Maxamed Ciise Aadan ayaa warkaasi noo haya.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somalilan oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa si wada jira uga hadlay waxqabadka muddadii ay xilka hayeen. Wasiirka oo ka hadlaya waxqabadka wasaaradda ayaa sheegay in wasaaradda dhismaheedii ay ku kordhiyeen 4 maqsin oo sagbada, iyagoo weliba dib u habeen ku sameeyey dhismihii hore ee wasaaradda, iyagoo oo ka duulaya siyaasadda xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo ahayd in dib u habeyn lagu sameeyo iyo qurxin dhismayaasha iyo xafiisyada dowladda. Sidoo kale wasiirku waxa uu intaasi ku daray in wasaaraddu ay hirgelisay islamar ahaantaasina la keenay qalabkii One Stop Shopka, kaas oo ah xafiis fududayn doona ganacsatadii dhowrka meelood isku soo mari jirtay in ay hal xafiis ka helaan adeegyadii ay u soo mari jireen meelo kala duwan.
Holkii waa Hargeysa hool liisanka usoo doonan jiray ama liisanka ganacsiga usoo doonan jiray nooca doonaha doone, waxaa u fududaanaysa imiga Inuu ka heli karo Burcana, uu ka heli karo Berberana, uu ka heli karo halkana uu ka heli karo. Marka runtii faa'iidooyinka waxaa ka mid a muddadii maalmihii aad ku noqnoqonaysay liisankaa ganacsi iyaa soo yaraanaya, sababtoo ah one stop shopka waxaa masalan Hargeysa oo kale markaan soo qaato, waxaa ka shaqaynaya 10 qof baa ka shaqaynaya oo rag iyo dumarba oo ka tirsan meelo kala duwan, oo ay ka mid tahay wasaaraddii ganacsiga shaqaalaheedii waa qaar ka midaa fadhiya, wasaaradda maaliyadda qaar ka midaa fadhiya, xeer ilaalinta guudna qaar ka socda ayaa fadhiya. Waxaa markaa halkaa kuu dhib yaraanaysa halkii qofku uu ka tegi jiray markuu liisanka doonayo wasaaradda ganacsiga iyo xeer ilaalinta guud iyo wasaaradda maaliyaddaba intaa maalinba qaaru tegayay, inay intoodii oo meel wada fadhida inuu qofku helayo oo muraadkiisii markaa ka dhammaysanayo.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda ayaa isna intaasi ku daray in dakhliga soo gala wasaaradda maaliyadda 85% ay soo xarayso wasaaradda ganacsigu.
Wasaaraddu waxay aada iyo aad iyo aad runtii qeyb weyn uga tahay dakhliga dalka iyo soo saarkiisay qeyb weyn ka tahay. Waxaynu wasaaradda maaliyadda dee ay dakhli aada u fara badan ka soo galaan, saa wasiirku uu sheegay. Waxa weeyaan ganacsiga dhaqaalaheenu wuxuu ku salaysan yahay waxaynu dhoofinno iyo waxaynu soo dejinnaa, miisaaniyaddeenu ay ku salaysan tahay inta badan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ayaa sheegay in wasaaraddu dib u habeyn ku samaysay shuruucdii ganacsiga iyo maalgashiga oo markii hore ahaa Ingiriisi, haatana loo bedelay luqadda Soomaaliga, iyagoo oo dib u habeyn lagu sameeyey, haatanna uu hor yaallo xafiiska garyaqaanka guud. Sidoo kale agaasimaha guud waxa uu intaa ku daray in maalgashadayaasha caalamiga ahi ay soo badanayaan, wadamo badan oo adduunka ka mid ahina ay danaynayaan inay Somaliland maalgashadaan. Gebagabadii agaasimaha guud waxa uu baaq u diray ganacsatada Somaliland.
Lahaa oon ugu baaqayaa ganacsatadeenna in ay ka faa'iidaystaan khayraadka dalkeenna. Wadamada inala jaarka ah ayaynu ka soo qaadanaa sibidhka, innaga ayaana ugu horreynay oo leh. Marka waxaan odhan lahaa dalkiina u soo jeedsada oo maalgashada.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan ku saabsan maamulka maxaabiista u furay xubno ka mid a ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland. Wariyahayaga Jacfar Axmed Bede ayaa warkan noo haya.
Kulan aqooneedkan oo si rasmi u furay wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka kala socda wasaaradda cadaaladda, xabsiyada dalka, xuquuqul insaanka qaranka iyo sidoo kale ciidanka asluubta ee Somaliland. Ugu horeyna madashaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey Maxamed Maxamuud Cabdilaahi oo ah hogaanka qorsheynta ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, oo tilmaamay in barnaamijkani uu ka mid yahay barnaamijyada aqooneed ee ay siiyaan ciidamadooda iyo bahda la shaqaysa. Taliyaha guud ee ciidamada asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, sareeye guuto Maxamed Xuseen Faarax Xiiran, oo isna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in tababarkan uu noqonayo kii saddexaad ee u furaan ciidamada bahda cadaaladda, xuquuqul insaanka iyo sidoo kale xabsiyada. Waxaanu sheegay in arrinta ugu muhiimsan in ay tahay in ciidamada asluubta ee gacanta ku haya maxaabiistu in ay ula macaamilaan habka ugu wanaagsan maxaabiista loo keeno, islamarkaasina ay fahmaan nidaamka maamul ee maxaabiista iyo xaqa iyo xuquuqda uu leeyahay maxbuusku.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah in wasaaradda cadaaladda dhalinyarada ka mid ahayd inaga wada joognay ciidankeenii wadajir loo wada qaadanayo seminaarka, taasina ay tahay iskaashi ka dhexeeya wasaaradda iyo asluubta oo giddigeen meel mataqaana aan ku wada ururayno oo mataqaana wasaaradda cadaaladda in maxbuuskii cadaalad helo oo laisku jeegareeyo oo laisdabagalo oo mataqaana waqtigiisa aanu dhaafin la xanaaneeyo. Hadafkeena guud waa intaa.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, Mudane Xuseen Axmed Caydiid, oo madashaasi si rasmiya u furay ayaa tilmaamay in shaqada oo lagu dabaqo aqoonta la bartay in ay fududayso habsami u socodka shaqo iyo gudashada waajibaadka qaran ee ciidamada.
Waayo qarankeenani waxaa u siyaasada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuguna hogaaminaya Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inay xabsiyadu noqdaan, maxaan ku dhahdaa, in hay'ado dhaqan toosineed inay noqdaan ee cadaadin iyo caburin iyo maxaan ku dhahdaa dhibaatayn maxbuus ama ka aargudid dembi uu galay siday qarniyo hore ahaan jireen xabsiyadu.
Maamulka gobolka Sool oo ay wehelinayaan dadweynaha gobolkaasi ayaa dareen cadho leh waxa ay ka muujiyeen dhawaaqii ka soo yeedhay dhowaan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Warkaasi waxaa noo haya waryahayga Barkhad Cumar.
Ku-xigeenka duqa degmada Laascaanood ahna kusimaha maayirka degmada Laascaanood Mudane Cabdi Maahir Cashuur iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood Cabdi Khayre Dirir iyo weliba xildhibaan Cismaan iyo weliba qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada ayaa maanta si cadho leh uga jawaabay hadalkii dhowaan ka soo yeedhay asxaabta mucaaradka ah, waxaana ugu baaqeen asxaabta mucaaradku inay ka waantoobaan hadallada deelqaafka ah ee bulshada reer Somaliland lagu kala fogeynayo.
Waanu soo dhaweynaynaa, waxaanu leenahay waa arrin loo baahan yahay, waa arrin fiican oo muhiim u ah in waxyaalo badan oo dadka maanta ka maqani ay hadhowta u suurtoobi doonaan, iyadoo dowladda federaalka ayna ka hadashay oo tiri Somaliland ha joojiso diiwaangelintaas. Waxaanu aragnaa dadka ka hadlayaa inay dadka mowqifkaas ayna qaateen mid loo baahan yahana ayaan ahayn. Waxaan leeyahay dadku waxa u diyaar garoobeen diiwaangelinta.
Waayo diiwaangelintu dadka waxay u fududaynaysaa socdaalka, arrimaha shaqada, arrimaha caafimaadka, inta waxbay uga qabanaysaa. Waana tirakoobkii diiwaangelintu Somaliland lagu ogaanayay arrinteeda intay ka kooban tahay. Waxaan leeyahay laga faa'iidaysto dadka reer Laascaanood, dan bay idin tahay. Waa taysara meeshiibeedii weligeen aad qaadan jirteen, waxay kaga duwanteena ma jirto. Tiibaa laydin leeyahay kaalaya qaata oo ka casriyeysan oo ka caalamisan. Marka xusbiyada mucaaradka waxaan leeyahay, xusbiga Kulmiyi waxbuu qabta, wax la taaban karuu qabta, sida dadka dalalka kale shisheeyaha sidooda hawla hadlina xusbiga talada haya oo meelaha dowladaha kale waxay taagan yihiin. Haddaad dinku istaagtaan dalku horumar gaari maayo.
Waxay diyaar u yihiin in ay si nabadgelyo ah isu diiwaangeliyaan. Nabadgelyadana 100% aada iyo aada gobolka Sool way usoo dhaweynayaan shacabkoodu inay isdiiwaangeliyaan. Labada xisbi mucaaradna waxaan leeyahay, dalku wuxuu u baahan yahay horumar. Haddii aad doonaysaan inaad laydin doorto ama doorasho diyaar u tihiin, suga wakhtigeeda, shacabkana wax wanaagsan u sheega.
Waxaanu ka hadlanaa waxay tahay arrimo fara badan. Haddaan anigu aan ka hadlo arrimaha ii qaaska, waxaan taabanaya anigu canshuuraadka. Horumarkii iyo waxqabadkii ay kasoo sheekeeyeen maayirka iyo xildhibaanku waxay ku timi oo keliya oo keenay oo canshuurta la bixiyo. Qofka muwaadinkaana waxaa lagu kala saaray isaga iyo qofka aan muwaadin ahayn oo canshuurta bixinayo.
Ka cambaaraynaynaa hadalladan ka soo yeedhaya xisbiyada mucaaradka ee diiwaangelinta ku saabsan. Diiwaangelinta waanu soo dhaweynaa haddaanu nahay bulshaweynta ku nool gobolka Sool, waanan u diyaar baanu.
Bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si ballaaran u soo dhoweysay diiwaangelinta dhowaan la filayo inay dalkao dhan ka bilaamato. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Barasaabka gobolka Togdheer ayaa ka waramay ahmiyadda ay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay diiwaangelinta madaniga ahi, islamarkaana ku tilmaamay cadowga Somaliland cid kasta oo kasoo horjeesata. Waryahayga Axmed Saki Daahir Xasan ayaa mar kale noo faahfaahinaya warkaasi.
Mudane Maxamed Muuse Diiriye, barasaabka gobolka Togdheer, oo maanta kula hadlay warbaahinta dowladda magaalada Hargeysa, ayaa si faahfaahsan uga waramay laba qodob oo kale ah ahmiyadda ay diiwaangelintu u leedahay muwaadiniinta ee Somaliland iyo weliba hadalla ka soo yeedhay mas-uuliyiinta mucaaradka.
Waa kowata ID-ga. Waxaan la yaabanahay laba aqoonsiyo hore oo aynu ku samaynay ID-good laba doorasho ku gallay aynu labadiiba kasal garayn. Tan waa tii saddexaad. Ummad dhan oo tidhi yaanaan yeelan aqoonsi, waa min subxaan Allah. Waxay la tahay aqoonsi waxa weeye waa qofka wuxuu yahay, wuxuu kaga gedisan yahay ummadda kale. Warqadda aqoonsiga marka adiga lagaa qaadeed meeshii tagtay eed waxa lagu leeyahay, marka magacaaga aad sheegto inta ubadeed leedahay ayaad halkaa ka sheegaysa ee aan qaan gaadhin 15 iyo wixii ka hooseeya. Halkaasaa taxaysaa, dabadeedna press certificate-kaaga halkaasa laga helaya, way taxan tahay. Intii qaan gaadhana sanad walba halkaasaa lagaga saaraya.
Waxa uu sidoo kale ayaan darro ku tilmaamay in mas-uuliyiinta mucaaradku ay shacabka Somaliland ay ugu baaqaan inaanay isdiiwaangelin islamarkaana aanay qaadan kaarhka dhalashada, taasina ay macnaheedu noqonayso in madaxda mucaaradku aanay raalli ka ahayn in shacabka Somaliland ay horumar sameeyaan.
Ninka maanta taa ka hadlaana waxaan u malaynayaa in uu dalkani iyo dadkan inay jiraan inaanu doonaynin. Xisbiyada mucaaradka ah iyo dadweynaha kale reer Somaliland waxaan leeyahay arrintaa ha laga daayo xadxantaynta, ha laga daayo farafaraynta.
Dhalinyarada gobolka Saaxil ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey hawsha lagaga hirgelinayo diiwaangelinta madaniga ah dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhalinyarada ku dhaqan gobolka Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera, ayaa kulan ay u qabteen warbaahinta waxa ay kaga warrameen sida ay u soo dhaweynayaan islamarkaasina u taageersan yihiin howlgalka diiwaangelinta ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland la filayo inay guud ahaanba dalka ka hirgeliso, kaasi oo lagu qaadan doono kaadhka amba aqoonsiga madaniga. Waxa ay sheegeen inay tahay tani tallaabo loo qaaday dhinaca horumarka, islamarkaasina kala soocaysa dadka muwaadiniinta ee u dhashay dalkani Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka ajaanibka, islamarkaasina xalaal ka dhigaysa doorashooyinka la filayo dalka inay ka qabsamaan haddii la yidhaahdo sanadka fooda nagu soo haya.
Arrinkaa diiwaangelinta ayaanu taageersannahay haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Saaxil, in dadka lagu kala garto qofka muwaadinka iyo qofkaan muwaadin ahayn. Muddo 20 sannadooda ayaan wax inaynu muwaadin nahay in kale waanu iska dhex joognaa waddanka, laakiin waanu taageersannahay arrinkaa xukuumaddu soo baarlamanka horgeysay. Baarlamankana waxaanu jecel lahay inay say tahay oo ansixiyaan, ay mowqifka shaqadooda ku qabsadaan. Waxaa nasiib darra ah, xukuumadda Soomaaliya waa cadowgeenna koowaad. Xusbiyadii mucaaridka ahaa ee aanu doorannay ee codka aanu ku geynay, nina meesha iskama tegin, annagoo codinay haddaanu nahay bulshada Somaliland. Xusbiyadii mucaaridka ahaa inay la mowqif noqdaan xukuumadda Soomaaliya afkii ay ku diidaneed diiwaangelinta caalamka u sheegtay inaan diiwaangelinteenna la ictiraafin, waa nasiib darro. Waxaan leeyahay xusbiyada mucaaridkow, arrinkaa codkii dadkii baanu nahay idinsoo doortay dib uga noqda oo tartanka soo gala.
Guddiga dhismaha waddada Dawga Cad ayaa waxa ay soo kormeereen dhismaha ka socda jidkaasi iyo weliba goobo ay waxyeele ka soo gaadhay roobab dhowaan ka da'ay deegaankaasi. Cali Caano Dhame ayaa warkan noo tafatiray.
Guddiga dhismaha wadada Dowga Cad ayaa waxa ay kormeer ku soo mareen goobaha ay roobabku waxyeeleeyeen iyo goobo kale oo ay dhismayaal ka socdaan oo ka mida jidkaasi. Injineer Cabdilqaadir Xaashi Cilmi oo u warramayay warbaahinta ayaa waxa uu tilmaamay in kormeerkoodani uu salka ku hayo sidii ay u qiimeyn lahaayeen goobaha roobabku waxyeeleeyeen iyo goobaha kale ee dhismayaashu ka socdaan oo iyadana la dardargelinayo. Waxaanuu tilmaamay in ay mar kastaba guddigaasi kulamo ka yeeshaan sidii ay u qiimeyn lahaayeen, islamarkaasina ay halka ay haatan marayaan sare uga sii qaadi lahaayeen hawsha ay gacanta ku hayaan.
Waxaanu halkan u nimid inaanu soo kormeerno hawsha ka socota Dowgacad oonu bilownay bishii Sebtembar 30-keedii oo imika socotay bil iyo badh. Habeen iyo maalin waanu shirnaa, waxaananu ka shirnaa maalin walba maaragtay maxaa la gaadhay, shaqo la qabtay, maxaase maaragtay dib u dhacay, dib u dhaca yimidna maxaa sababay, sidee wax looga qaban karaa.
Axmed Warsame Siciid ayaa isaguna hadal uu halkaasi ka jeediyey waxa uu ku yidhi:
Sidaa uu guddoomiyahaygu idiin sheegay, muddo bilaba waxaanu ku jirnay, maxaan ku rahdaa, inaanu biliya barba waxaanu ku jirnay inaanu hawshaa ku jirnay. Waxaanu keennay qalab aad u waaweyn oo wax ka qaban kara, sawirradeedana waa aragtan iyakoo shaqaynaya oo aan mar dhowta soo qabanay.
Sidaa raggii iga horreeyey sheegeen, kormeerkaasaannu u nimid maanta halkan si aanu arag qalabka siduu u shaqaynaayo iyo roobab waaweyn oo da'ay bal hadda waddada se iyaguna ay wax u yeeleeyeen. Markaa waa laydiin sheegay qalabkii waa kaasoo wuu wadaa, laakiin waxaan codsan lahaa dee qalabka nin ganacsada ah, ganacsada Maxamed Awsiciid baa waddada ku caawiyey. Ganacsatadu way badan tahay. Waxaan jecelahay ganacsatada kalena dee inay wixii ay kari karaan ay waddada ku soo darsadaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u furay qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Cali Ibraahim Maxamed ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland Cabdilaahi Ismaaciil Faarax ayaa maanta shaqaalaha wasaaradda beeraha u furay tababar kor loogu qaadayo aqoonta ay u yeelanayaan shaqaalaha wasaaraddu dhinaca beeraha.
Agaasimaha ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddiisu doonayso in la tayeeyo islamarkaana kor loo qaado aqoonta ay shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda beeruhu ay u yeelanayaan dhinaca beeraha iyo hababka kala duwan ee dalaga beeraha loo beero iyo sida waxyeelada cayayaanku uu u geysto dalaga beeraha looga hortago.
Mashruuc waxa weeye iskuul goobeedka beeraleyda, iskuul goobeed, farmer field schools, waa iskuul goobeed. Waxaa ku tababari doontaan extensionkii, fidintii midhihii, qaabkii wax loo beerayey, qaabkii cudurrada looga dagaalamayay, oo halkan trainingkiina ku qaadan doontaan, oo shaqadaa ka filinaya fieldka tegaya tahay ee beeraleyda la seexanaya ee ku noolaanaya qarfahay ku nool yihiin ayuunbaa trainingkan qaadanaysa.
Gebagabadii tababarkaasi dhammaan mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa waxay dardaaran iyo dhiirigelin u soo jeediyeen shaqaalihii maanta tababarkaasi lagu siinayay magaalada Hargeysa ku saabsan koruqaadida iyo cilmiga u yeelanayaan dhinaca beeraha inay ka faa'iideystaan islamarkaana uga faa'iideeyaan beeraleyda dalka.
Kulan lagaga hadlayo sidii laysaga kaashan lahaa korqaadida bilicda iyo nadaafadda magaalada Berbera ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan waa kana warkaasi noo faahfaahiya.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa maanta kulan la yeeshay qaar ka mid a guddiyada xaafadaha magaalada Berbera iyo ururada la shaqeeya ee sida ururka Sunday. Kulankan oo lagaga hadlayay wadatashiga iyo sidii loo waajihi lahaa kor u qaadista nadaafadda iyo bilicda magaalada Berbera ayaa waxa uu ka qabsoomay xafiiska guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo ugu horreyn halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa si weyn ugu mahadnaqay guddiyadan kala duwan ee kulanka ka soo qayb galay iyo sidoo kale ururada la shaqeeya ee ay Sunday ka mid tahay oo uu si weyn guddoomiyuhu u ammaanay. Qaar ka mid a guddiyada xaafadaha oo iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa sheegay inay si weyn ula shaqeeyaan dowladda hoose ee magaalada Berbera, iyagoo guddoomiyaha golaha deegaankana ka codsaday inuu guddoomiyuhu uu ka taageero xafiisyadaasi dhinaca qalabka iyo dhismayaasha kala duwan si uu usii adkaado xidhiirka ka dhexeeya dowladda hoose ee Berbera iyo xafiisyada guddiyadu ku shaqeeyaan ee xaafadaha Berbera. Saraakiil iyaguna ka socday ururka dhalinyarada ee wadaniga ee Sunday ayaa waxaa iyaguna tilmaameen kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay ka hortegista nadaafad xumada iyo qashinka. Waxay sheegeen inay dowladda hoose ay ka mid yihiin barnaamijyada ay kala shaqeeyaan sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda iyo fayada dhowrka magaalada Berbera. Kulankaasi kadibna waxa uu ururkaasi uu dowladda hoose ee magaalada Berbera ku wareejiyey haamo loogu talagalay qashinka fudud oo la hordhigi doono meheradaha kala duwan ee magaalada Berbera. Waxaana ay sheegeen inuu mashruucan uu tijaabo yahay haddiise lagu guulaysto oo kor u qaadayo bilicda magaalada Berbera. Guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo madaxa waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Berbera ayaa labadooduba si weyn ugu mahadnaqay ururkaasi, kuna hambalyeeyey kaalinta ay kaga jiraan bulshada iyo sida ay uga qayb qaadanayaan horumarka bilicda magaalada Berbera.
Marka in loo wada guntado oo sida inamada yar mutadawiciintu isu xilqaamayaan, in qof kastoo muwaadini iska ilaaliyo oo daryeelo, isagu iska basriyo, waayo maalin walba waxyaalaha ugu dhalmada badan leh ee maalin walba la dhalo waxaa ugu dhalmo badan waa qashin aynu dhalnaa maalin kasta. Guri walba waxaa lagu dhalaa intaasoo qashina.
Xogayaha dowladda hoosena waxa uu kulamay isaguna ula yeeshay guddida ololaha cashuur ururinta ee bilihii ugu dambeeyey magaalada Berbera ka waday sidii ay cashuurta uga ururinayd bulshada. Waxaana uu sheegay in ay soo gabagabeeyeen wejigii koowaad ee cashuur ururinta. Waxa uu si weyn ugu mahadnaqay guddidaasi iyo bulshada iyagoo cashuur bixiyayaasha ah ee ku dhaqan magaalada Berbera, isagoo u soo jeediyey inay dowladda hoose ee magaalada Berbera ay kala shaqeeyaan sidii ay cashuurta isaga bixin lahaayeen, iyagana lagu qaban lahaa adeegii ay u baahnaayeen. Agaasimaha cashuuraha dowladda hoose ee Berbera iyo agaasimaha maaliyadda ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey ololahaasi bilihii ugu dambeeyeyba dowladda hoose ay ku howlanayd ee cashuurta lagaga ururinayay bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera. Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa bilihii ugu dambeeyey magaalada si xooggan uga waday cashuur ururin, iyagoo bulshada magaalada Berbera ku dhaqana ay ku soo qulqulayeen xafiiska dowladda hoose ee magaalada Berbera si ay cashuurta ay isaga bixiyaan. Waxaana ay dowladda hoose alaaba ay tallaabooyinkan ay qaadaa 6da bilood ee u dambeeya sanadka si dakhligu aan ugu baaqan bulshada ku dhaqan Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Ururka haweenka qaranka ee NOW ee degmada Qorilugud ayaa waxay doorteen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeen cusub.
Munaasabad ballaadhan oo lagu dooranayay hoggaanka sare ee ururka haweenweynaha qaranka Now ee degmada Qorolugud ee gobolka Buuhoodle ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha ururka Now ee gobolka Togdheer, Deeqa Weydaar, iyo wafdi ballaadhan ay hogaaminaysay, kuwaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka Qorlugud. Doorashadan guddoomiyaha iyo ku-xigeenka oo u dhacday habka fartaagga ah ayaa waxaa lagu doortay Basra Dirar Cali iyo Faadumo Cali Cabdi guddoomiye iyo ku-xigeen.
Hambalyo. Ballankeennu guri baa inoo furan, gurigeenni waa kan, kaasaynu leenahay. Raggu dee markuu isdoorto hawuu isla keenaa, laakiinse inagu xan baynu isla keennaa, xantana aan yarayso.
De waxaynu isugu nimi waxaa weeye doorashada, waxaynu isugu nimi farxad iyo rayrayn. De Ilaahay hayna barakeeyo, halkaana aan ka sii wadno.
Deeqa Weydaar, guddoomiyaha ururka haweenweynaha qaranka Norway gobolka Togdheer, oo ka hadashay goobtan doorashadu ka dhacday ayaa u mahad celisay xubnaha la doortay, iyadoo sidoo kalena u mahad celisay duqa degmada Burco Maxamed Muraad.
Doorashadu waa nasiib. Waxay ila tahay inaad habsaateen reer Qorlugudow. Marka maxaa insha Allah bismillaahi kariim marwadeena inoo jeermaana. Marwada aad iyo aad bay haweenka maxay tolo u tixgelisaa, u ilaalisaa, maxay tolo waxay u baahan yihiin ba u samaysaa insha Allah bismillaahi kariim.
Si wacan bay inoogu qabsoontay, si sharaf bay inoogu qabsoontay, sidaynu doonay inoogu qabsoontay. Kuwa helayna waynu hambalyaynaynaa, kuwa aan helina waynu hambalyaynaynaa.
Garabka haweenka ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, xubno kale oo ku hadlayay afka haweenweynaha degmada Qorlugud ayaa soo dhoweeyey doorashadani, Basrana ku sifeeyey qof ku habboon hogaaminta haweenka, kartiya xilkasna u ah. Waa Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wararka kale ee dalka gudihiisa naga soo gaadhayana daawadayaal waxaa ka mid ah.
Munaasabadani ay ku qalin jebinayeen 32 arday oo ka koobnaa 15 wiil iyo 17 hablood oo dhammaystay 30-ka jis ee xifdiga Qur'aanka Kariimka ayaa waxaa ka soo qayb galay macallimiintii ardaydani wax soo bartay, ardayda iyo waalidiintii ardaydani ku soo tabacday. Waxaana munaasabadani ay ardaydu ku soo bandhigeen anaashiid Soomaali iyo diini ah, kuwaasi oo ka hadlayey qiimaha ay leedahay waxbarashada iyo barashada Qur'aanku. Waxaana madashani ka hadlay maamulaha dugsiga Maxamuud Axmed Cali, Cali Balayaax, oo ku hadlayey magaca waalidiinta. Waxaanu sheegay in ay muhiim tahay in awlaadda lagu barbaariyo Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, isaga oo isla mar ahaantaasina ugu mahad celiyey macallimiintii wax soo bartay ardaydani, isagoo sheegay in ay ugu khayr badan tahay wax la barto oo dib loo baro Qur'aanka Kariimka ahi. Waxaa isna madashani ka hadlay maamulaha dugsiga Al-Ixsaan ee xifdiga Qur'aanka Kariimka ah, Khadar Cabdiraxmaan. Waxaanu sheegay in dugsiga ay aas-aaseen sannadii 2011-ka, isla mar ahaantaasina intaasiba uu soo maray marxalado kala duwan, maantana ay ka qalin jebinayaan 32 arday oo dhammaystay xifdiga Qur'aanka Kariimka ah 30-ka jis, iyadoo oo ay jireen arday kale oo dhammaysatay culumta islaamiga ah iyo weliba xifdiga Qur'aanka 10-ka jis iyo wixii ka hooseeya. Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu siiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay xifdiga Qur'aanka Kariimka.
Guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay xirfadaha luuqadda Ingiriista, saxaafadda iyo gargaarka degdega ah ee caafimaadka. Ardaydan oo wax ku bartay dugsiga Bilaal ee magaalada Burco oo soo saara arday kala duwan oo ka dhisan cilmiyan ayaa waxaa dugsigan gebi ahaanba wax ka dhiga macallimiin khibrad leh. Maamulaha dugsigan Bilaal ee magaalada Burco Axmed Nuur Cabdilaahi Coli Joog ayaa ka sheekeeyey taariikhda dugsigan, isagoona ku tilmaamay in dugsigoodu yahay mid ka sheegan dugsiyada gaarka loo leeyahay ee magaalada Burco, waxaana ugu baaqay cid kasta oo jecel inay la jaan qaadaan waxbarashada casriga ahi inay ku soo dhoweynayaan dugsigooda.
Waxa weeye qaabkan u soo baxaya. Waxaan dhammaantiin idinku mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina. Ardaydana waxaan ugu ku hambalyeynayaa munaasabadda iyo waqtiga aanu soo wadnay iyo ending timeka ee nila soo gabagaboobay. Waxaan isku leeyahay waa aqoonta sidooda, waxba ma dhammaanine, sii barta wax. Ingiriiskuna sidiisaba wuxuu ku fiican yahay habka la yidhahdo the self study.
Xildhibaan Mubaarag Yuusuf Cilmi Bidhi, Abwaan Shaacir iyo Cali oo ka socday shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, macallimiin iyo waalidiin halkan ka hadlaya ayaa dhammaantood si isku mid u soo dhoweeyey kaalinta uu dugsigani kaga jiro gobolka, ka arday ahaana kula dardaarmay inay halkaasi ka sii wadaan waxbarashadooda. Ugu dambayntiina waxaa halkan shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay dugsigan Bilaal ee magaalada Burco. Dhinaca kale, munaasabadda shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay arday ka aflaxday ama wax ku bartay dugsiga Hormuud ee magaalada Burco ayaa lagu qabtay magaaladan. Xafladan ay goobjoog ka ahaayeen saraakiil ka socotay wasaaradda waxbarashada, maamulka iyo macallimiinta dugsigan Hormuud ayaa waxa ugu horreyntiiba halkan ka hadlay Maamulaha dugsigan Hormuud Aadan oo ku dheeraaday inka iskuul ahaana ardayda geliyaan juhdi iyo dadaal, islamarkaana siiyaan wakhti ku filan oo ay ku qaadan karaan casharadooda, islamarkaana ay ku fahmayaan.
Iskuulka horumar buu samaynayey, marba tallaaba horu qaadayey. Waxa ka aflaxay oo wax ka bartay tiro runtii aad u fara badan oo dhalinyarada gobolka ah, kuwa ka qalin jabiyo shahaadooyinkii qaatay, kuwa aan waxa weeyaan si kale intay wax uga barteen iyagoo aan qalin jabin gaadhin ka baxay. Runtii arday aad u fara badan baa ka faa'iiday oo ay maanta halkan aynu dufcaddoodii labaad u joogno. Waxaa hore uga qalin jabiyey 2012-kii arday dhowr iyo 70 arday ah oo ka kala qalin jabiyey English iyo saxaafad labadaba.
Kormeeraha wasaaradda waxbarashada iskuullada dadban Jaamac ayaa isaguna ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay waxbarashada iyo in kor loo qaado. Waxa uu sidoo kale ka hadlay in gobolkan Togdheer uu u baahan yahay inay u soo baxaan jiilal kala duwan oo aqoon-yahana ah. Xubno ku hadlayey maamulka, macallimiinta iyo ardayda ka qalin jebisay dugsigan Hormuud ee magaalada Burco ayaa iyaguna ka sheekeeyey islamarkaana soo dhoweeyey hanaanka waxbarasho ee dugsigan Hormuud. Waa Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland.
Halkaad warkaasi kala socotaan daawadayaal waa xarunta telefishin qaranka Somaliland.
Xilli ay sii kordhayaan dadaalada caalamiga ah ee la doonayo in lagula dagaalamo ururka Dowladda Islaamiga ah ee ka dhisan dalalka Ciraaq iyo Suuriya, ayaa ururku waxa uu soo saaray muuqaal video ah oo uu ku muujinayo dilka nin u dhashay dalka Ingiriiska oo u shaqayn jiray hay-adaha gargaarka. Ninkan oo magaciisu ahaa David Haines oo da'diisu ahayd 44 jir ayaa waxa uu shaqaynayay hay-ad fadhigeedu yahay dalka Faransiiska, waxaana la afduubtay sanadkii lasoo dhaafay. Ra-isul wasaaraha Ingiriiska David Cameron ayaa isagu sheegay in dilkan yahay mid aad looga xumaado, waxaana uu sheegay in dowladdiisu ay isku dayi doonto inay sharciga hor keento dadkii dilkan ka dambeeyey. Madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama ayaa sidoo kale isagu dhinaciisa dhaleeceeyey dilkan, isagoo ku tilmaamay fal laga xumaado, waxaana uu sheegay dowladdiisu inay sii kordhinayso dadaalada caalamiga ah ay doonayso inay ku samayso iskaashi lagula dagaalamo ururkan la magacbaxay Dowladda Islaamiga ah, oo uu ku tilmaamay inuu yahay urur halis weyn ku haya dunida. Xafiiska arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska ayaa isagu muddooyinkii ugu dambeeyey ka shaqaynayey sidii loo xaqiijin lahaa magacyada loona aqoonsan lahaa dadkii geystay dilalkii wariyaal u dhashay dalka Maraykanka oo la kala odhan jiray James Foley iyo Steven Sotloff, kuwaasoo bishii lasoo dhaafay dil loogu geystay dalka Ciraaq. David Haines ayaa isagu ka shaqaynayay arrimaha gargaarka tan iyo sanadkii 1999-kii, waxaana uu caawiyey dad ku waxyeeloobay colaadaha ka dhacayay dalalka Bolkanska, qaybo ka mid ah Afrika iyo Bariga Dhexe.
Halkaad warkaasi daawadayaal ka daawanayseen waa telefishin qaranka Somaliland. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin qadarka aad waqtigiina na siiseen. Warkii intaasaan kusoo gabagabina. Warka xiga intaanu ku kulmayno, anigoo Axmed Saxardida waxaa idinku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.